Dowladda Jabuuti ayaa ku gacan saydhay go'aan 16-kii Januari ka soo baxay maxkamadda dacwadaha caalamiga ah ee London oo dowladda Jabuuti farayay in maamulka dekadda koontiindarada ee Dooraale dib ugu celiso shirkadda DP World. Waxaase ay sheegtay inay diyaar u tahay in shirkadda DP World ay ka wada hadlaan sidii magdhow looga siin lahaa wixii khasaare ah ee ka soo gaadhay heshiiska ay dowladda Jabuuti ka baxday. Warmurtiyeed ka soo baxay dowladda Jabuuti Sabtida 18-ka Januari ayaa lagu sheegay in go'aanka maxkamaddu aanu dowladda Jabuuti wax la yaab ah ku noqon, maadaama oo uu ku dhisan yahay heshiiska oo markii horeba ahaa mid aan cadaalad ahayn ama meel ka dhac ah, sida ay hadalka u dhigtay. Warmurtiyeedku waxa uu sheegay in maxkamaddu aanay awood u lahayn inay qasab ku socodsiiso xukunadeed mar haddii aan dowladdu maxkamadaasi ogolayn. Waxaase ay dowladda Jabuuti sheegtay in shirkadda DP World diyaar ula tahay magdhow. Shirkadda DP World ayaa iyaduna dhinaceeda ku gacan saydhay soo jeedinta dowladda Jabuuti ee ah inay ka wada hadlaan magdhow ay dowladda Jabuuti siiso shirkadda ay heshiiska kala noqotay. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa ku baaqay in labada dhinacba uu waajib ka saaran yahay inay u hoggaansamaan xukunka maxkamadda. Afhayeenku waxa uu sheegay in shirkadda DP World aanay weligeedba magdhow bixin, diyaarna u ahayn inay qaadato, laakiin ay doonayso inay dib u hesho heshiiskii maamulista dekadda ee laga qaaday, isagoo intaasi ku daray inay $1 bilyan ku khasaartay la wareegista dowladda Jabuuti dib ugu ceshatay dekedeeda. Dowladda Jabuuti ayaa sanadkii 2006-dii waxa ay shirkadda dalka Imaaraadka laga leeyahay ee DP World la gashay heshiiskan dhigayay inay 25 sano maamusho dekedeeda Dooraale, heshiiskaasoo shirkadda DP World ku helaysay 33% lahaanshaha terminaalka koontiindarada, dowladuna inta soo hadhay haysatay. Ayaa dowladda Jabuuti ka baxday bishii Januari ee sanadkii 2018-kii. Shirkadda DP World ayaa markaasi dacwad ka furatay maxkamadda kiiska caalamiga ah ee London oo heshiisku dhigaya in wixii muran soo baxa lagu kala baxo, laakiin Jabuuti ayaa diiday dacwadaasi iyo inay maxkamadaasi tagto. Waxaase ay ogoshahay inay shirkadda DP World u celiso magdhow wixii khasaare ka soo gaadhay heshiiskaas ay dib uga noqotay Jabuuti iyo hantidii dekadda Dooraale ee ay dowladda Jabuuti la wareegtay. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.